Soomaaliya daawo in la keeno way adagta. Xataa kuwa standardka ah ee European inay daawo ay kaa iibiyaan waa adagta. Anuu daawo waxaan ka keenaa Ingiriiska, daawo waxaan ka keenaa Finland, wax naga qabsaday way adagta. Waxyaaba badan anigu waxaa ii sahlay markaan anigu Finland daawooyin ka keenay, maadaama xagga clinic aan ku lahaa, dee qof clinic loo daawooyinkiisa laga jegan oo soo qaadanaya lahaa. Laakiin aniga oo Soomaaliya jooga inaan intaan tago xagga aan dhaho daawo isiiya, aanan license aan ku haysan, waa impossible. Daawadu xataa haddii daawadii quality-ga lasoo qaaday, xaggee lagu kaydiyey? Waa su-aal. Waxaa laga yaabaa daawadii fiicnayd markay qoraxda ku dhacdo ama kulaylku ku dhaco in ay kugu noqoto xanuun oo kansar ay keento. Soo ma dhici karto? Way dhici kartaa. Marka daawadu kulligeed ma wada xuma. Daawo Yuruba waa taallaa waddanka. Laakiin waxaan ii sheegayaa daawada in aan annaga hadda isbitaalkeena aan keeno, dadka hadda waxay yidhahdaan isbitaalkiina daawadiina fiican bayna yidhaahdaan. Laakiin shaqada ay gelaysa iyo kharashka gelaya daawada in waddanka la keeno maskaxdiina ma gelayso. Hindiya daawooyin ka yimaada, markaad qofku Soomaaliga Hindiya uu joogo daawa la siiyaa, soo ma? Daawada Hindiya la siiya waa fiicanta. Daawada Soomaaliya marka timaado Hindiya maxay u xun tahay? Waxay u xun tahay daawada Hindiya gudaheeda lagu iibiyo waa control, dowladda gacanta ku haysa. Kuwan kale waa illegal, sharci darro weyn. Turkida la mid ah laftirkooda. Waagi hore Turkida daawada waa fiicnaa, hadda Turkida daawada qiimo ma laha. Sabab maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxa weeyaan waa illegal. Illegal markay yihiin, dowladda xagga ah interest badan ma siinayso, maadaama dadkeeda waxaan aysan cunayn. Waa garsan soo ma? One day waa laga yaabaa inay kusoo jeensadaan, inay xiraan waa laga yaabaa, laakiin ma siinayaan. Maxaa marka loo baahan yahay? Annaga wax loo baahan yahay dadka waxaan ka ganacsananaya waa aragnayoo, anigu hadda daawada haddaan keeno waa inaan daawada isbitaalkayga cuno markuu madaxu cuno xanuuno. Haddaanan daawada aanan cunayn tayada waxba ka khaldan, soo saas maa? Qofka marka daawada keenaya waxaa loo baahan yahay in uu waxaan etig ahaan iyo diin ahaanba inuu dadka uusan dhibaatayn. Waa kow. Dowladdana waxaa looga baahan yahay qof walba in ay mariso system quality control ah. Inta la yimaado isbitaalka aniga halkaas ku yaallaa farmasi baa leeyahay, intay dowladdu timaado inay tirahda keen, laba xabaan kaa saaray, laba xabaan kaa saaray, laba xabaan kaa saaray, anaa kugu soo warcelinaya.